Madaxweynaha Somalilandna waxa uu maanta booqday xerada tababarada ciidamada ee Dararweyne oo ku taala duleedka Hargeysa, halkaasi oo uu marka madaxweynaha booqanayay ay ka socdeen dhoolatus ay sameynayeen ciidanka, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeer ku tegey xarunta tababarka ciidanka ee Dararweyne, waxaana kormeerkaasi madaxweynaha ku wehelinayay taliyayaasha ciidamada militariga iyo booliska. Markuu madaxweynaha iyo wafdiguu hogaaminayay ay gaadheen halkaasi, waxay salaan ka qaateen cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay sarreeye guuta Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, waxaanu ka warbixiyey qorshaha lagu horumarinayo ciidanka booliska Somaliland.
Waxaanu u diyaargaroobaynaa insha Allah inaanu isbeddel weyn samayno oo aanu arday yaryaroo saraakiila soo saarro, iyadoo kuliyaddii imika aad furi doonto dhowaan, gaadiid badan oo taladaadii iyo maskaxdaadii diyaargaroobeen. Insha Allah sanadka dhow soo socda waxaan u diyaar garoobi doonaa inuu ciidanka boolisku intuu isbedelo ta gudaha ka adkaada, insha Allah inaanu ciidan birmada oo adag aanu dhisi doono, ciidanka milatariga insha Allah iyagana caawiya. Waxaa kaloo rabaa inaan halkan kaga faa'iidaystoon kelmad digniina u diro kuwa gudaha had iyo jeer cadowga gudaha ku jira, noocuu doonaya ha ahaado, ha ahaado kuwa caalamka o dhan cadowga u ah, ha ahaado kuwa kriminaalka ah, ha ahaado kuwa afmiinshaarinta ee nabadgelyada waxyeela. Ciidanka booliisku nin cid kasta cid ka baxsan kartaa ma jirto, ishana wuu ku haya. Insha Allahu Somalilandna waxaanu rajaynaynaa inaanu ka dabargoyno waxyaalaha noocaasa.
Dhankiisa sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, ayaa sharaxay guulaha ay ku tallaabsadeen ciidanka qaranka Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey.
Mudan madaxweyne, munaasabadani waataynu mari jiray 18-ka May. Waxaa dhacay dee xanuunkaa adduunka oo dhan aafeeyey. Waxaa markaa noqotay dadkuna aad bay u jeclaan jireen 18-ka May markay tahay inay ciidamada arkaan, way ku farxi jireen. Maadaama tii suurtoobi weyday, amba TV-yada ha laga daawado amba website-yada waxaan isku daynay inaan dadka ka farxinno oon tusno 18-kii May. Mudan madaxweyne, adaa ku mahadsan muddadii aad joogtay eed xilka haysay, wax badan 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 baad iyaad ciidamada gelisay. Annagana waxaa waajib nagu ah dhammaan ciidamada qalabka sido meel kasta ha joogaane in maxay ahayn aan dadaallo.
Muuse Biixi Cabdi oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa sharaxay kormeerkan iyo waxa uu daaranaa.
Maanta halkan waxaan u imid maadaama xanuunkan jira corona awgee aynaan u samayn karin dhoolatus ciidan oo ciidamada mid walba halkiisa ku nagaaday. Waxaanu ogaanay inaanu u nimaadno oonu door bidnay inay joogaan ardaydii ku habboonayd in ay matalaan ciidamada ee soo koraysay, hadday yihiin layli sarkaale shaqaalaba iyo guto ka mida gutooyinka ciidanka oo qolada taangistaha iyo tiknigada ugu horeeyaan, oo ahaa kuwa u diyaar garoobayay inay maraan sanadkan suuqyada magaalada oo aanay suurtoobeyn xanuunka awgii. Waxaan ku amriyeynaa boliisku dadaalka badan iyo tiknikada cusub ay soo kororsadeen ay usoo diyaar garoobeen nabadgelyadii xajintoodii ciidankooda quruxda badan, iyagana waa ku amriyeynaa diyaargarooga. Dhammaanteen waxay noo dardaarana daljacayl, geesinimo nafurid leh iyo xilgudasho haddii ciidamada la yahay iyo qof kastoo muwaadinaba.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.